Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa maanta iyo Premier League iyo La Ligesan iyo ciyaaraha kale. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share tin cimaamada. Waxaad ogtihiin Tottenham inay Fulham qaabishay, laakiin 2 ayaa lagu leeyahay Tottenham Hotspur. Waa Tottenham ti aad garanayseen. Sidoo kalena Everton iyo Newcastle United. Newcastle United waxay qaadanaysaa guusheeda ugu horeysay ee away ku ciyaareysa 4-1. Sidoo kalena Sunderland iyo FC Bournemouth, halka Sunderland 2-1 ee ku garaacday, 3-2 ee ku garaacaysa FC Bournemouth. Inaba caadi ma ahan ciyaartaasi, red card xitaa waa la qaatay. Sidoo kale weli Erling Haaland ayaa weli dhalinin gooshiisa 100aad ee Premier League, laakiin Manchester City qiilqiil iyo far isuul ayay ku badbaaday. Sidoo kalena Brentford iyo Burnley. Brentford waxa weeyaan waa shinni iska caabini karta weerar kale, weerar kasta kaaga imaaneysaa dhanka iyo Burnley, halka Brentford ee 3 ee ku garaacday iyo 1 ee FC Burnley. Sidoo kale waxaa jiraan ciyaaro kale oo xiiso leh oo maanta la wada ciyaaray, taas oo ah mid qurux badan. Saaxiibayaal, subscribe, like, share tin cimaamad. Intaana guda gelin, ugu horeyn aan ku bilowno. Waxaad ogtihiin sanadkan ama xagaaganita in ay ka imaadeen FC Sunderland Championship inta ka imaadeen, laakiin wacdareen ayay wadaan. Fiiriya, wacdareen inaba aan caadi ahayn, way xoogan tahay sanadkan. Sunderland waxay ku garaacday 2, 3-2 ayay ku garaacday FC Bournemouth. Bournemouth ayaa ciyaarta sida faraha laga gubta, laakiin red card ay qaateen. Haddii red card qaadan lahayn, waxa weeyaan waxaa laga yaaba inay iska caabiyaan. Sidoo kalena waxaa Manchester City iyadana ay ciyaartay ciyaarteeda ee FC Leeds ee la ciyaartay 3-2, halka Foden uu dhaliyay. Sidoo kale Gvardiol, Foden mar kalena uu dhaliyay. Foden maanta waa wacdaray xilli guulihiis uu kusoo laabanayo, laakiin Haaland ayaanan weli gool dhalinin, waayo Haaland wuxuu rajeynaya inuu gool dhashto oo micnaha oo gooshiisa 100aad ee Premier League uu maanta uu u saxiixan lahaay. Premier League waa la isku imaaday, waa la isku imaaday, fadhiga ka kaca weeyaan. Marka Manchester City waxa weeyaan guusheeda koowaad ayay gashay. Waxaa ogeeda Newcastle United inay soo garaacday Man City, sidoo kalena FC Bayer Leverkusen, laakiin guushan ayaa waxaa ugu dhigan tahay Manchester City in micnaha niyad ay ka muuqato in macnaha ay kula tartami karto Arsenal Premier League koobkaasita. Marka hadda Manchester City 25 dhibcood ay leedahay, halka Arsenal iyona Chelsea berito wada ciyaari doonaan. Chelsea marka waxa weye haddee badiso, booskeeda iyada ay xijisan doontaa, laakiin haddii laga badiyo, booskaas labaad waxaa sii haysan doonaan Manchester City ayaa sii haysan doonaa. Xili Erling Haaland oo maanta xanaaqay, xinaha maxay tahay waxaan ya waxaa le balon aye iska dhaafaan camal. Sidoo kale dhankan iyo Bundesliga haddaan u cararnan aan fiirinin, waxa weeyaan Bayer Leverkusen ayaa gurigeed lagu garaacay, Borussia Dortmund ayaa ku garaacday. Xili maanta November ah, 2da Decemberna macnaha waxa weeyaan waxaa wada ciyaari doona isla labadan kooxood oo Borussia Dortmund ay booqan doontaa, kooxda Bayer Leverkusen ay booqan doontaa. Marka waa 2da December waaye ya, Talaadadii meelahaas camal ayay wada booqan isbooqan doonaan. Marka mar badana waxaa badis badan waxa weeyaan Borussia Dortmund ayaa wada badis badan oo laga adag yahay macnaha Bayer Leverkusen, laakiin Bayer Leverkusen ma iska caawin doonta macnaha oo ma argudan doonta. Sidoo kale waxaa boloonta saaxadda ah kusoo noqday Pogba xilli uu ciyaaray macnaha FC Monaco, halka Pogba oo 2 sano hadda ka hor lagu dhaleecay ama lagu xukumay in 4 sannadood oo xiriir ah uu ka fadhiisan doono.
Baloonta uusan ciyaari doonin maadaama lagu helay daroogada jirka ee macnaha lagu adkeeyo. Marka FC Monaco waxay garaacday maanta ay aheeday, waxay garaacday Paris ayay garaacday, PSG ayaa la garaacay. Marka PSG Monaco haddaa fiirisid, mar badan waxaa badan Monaco ayaa badan oo macnaha ka guulo badan. Sidoo kalena 18 jirada ee kooxda Manchester United iyo Liverpool ayaa maanta wada ciyaaray. Liverpool waxaa loo dhiibay 7 ayaa loo dhiibay, 7-0. Hadda ka hor saa camal Liverpool kuwan tiimka koowaad macnaha ayaa 7 u dhiibtay Manchester United. Sidoo kalena Bayern Munich maanta way badbaaday, guul daro ayay ay qabsan lahayd, laakiin waxaa ka badbaadiy waxaa weeyaan Luis Diaz inaba aan caadi ahayn. Luis Diaz ka maanta inta ka wacdareyna haddii iska dirta ka waran Liverpool oo ilaa haddan Liverpool ay dhaqaajin karin. Sidoo kalena Barcelona iyadana Alves way garaacday, laakiin waxay ku sigatay Barcelona gool ayaa looga hormar mooye, waxay ku sigatay inay guuldar qaadan lahayd haddiisan Yamal uu ka caabin lahayn. Marka Olmo ayaa laba gool dhaliyay caawa, xili Barcelona ay u dabaaldegaysaa sanad guurada kasoo wareegatay aas-aaska Barcelona, 126 sano ay u dabaaldegayeen. Marka caawan waxa weeyaan guushan waxay u tahay guul fiican ayay u tahay oo micno oo rajo leh in hogaanka ilaa ay berito go'aanka laga gaari doono haddii ay Real laga badiyo ama hadday badisa. Marka hal dhibac ayay ku haysaa hogaanka La Liga Barcelona, xili Lewandowski iyo Rafinha ay wada ciyaareen, laakiin la wada bedelaba labadooda daqiiqadooyinka markay ahaayeen 60kii ayaa la wada bedela. Marka go'aan qaadasho fiican ayay aheeday markii la wada bedelay ee labadaasi laacib, xili Hans Flick uu sheegay in Rafinha uu markasta cadaadiyo kooxda uu la ciyaarayo, markasta ayuu cadaadiyaa. Marka wuxuu dhahay tiimka waxay markasta ku daydaan waxa weeyaan Rafinha ayay ku daydaan, macnaha sasabasho le waa intaasi camalno hadda duqoore iska bax la leeyahay banaanka. Xili hadda Marcus Rashford isagana uu caaw uu ciyaaray oo inaba aan caadi ahayn si uu wacdareynayo oo, laakiin ninkaas shaki ayaa ka muuqda in uu sii joogi doono kooxda Barcelona, waayo Barcelona ma rabtaa hadda nin da ah, waxay rabtaa ku dhexdhexaad ah, xilli weli ay rabaan Nico Williams oo macnaha waxay rabaan in ay kusoo daraan kooxdooda, laakiin Nico Williams ayaa rabinba. Wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay Atletico Bilbao, waa ku faraxsanahay, iga dhaafa mashquulka iyo badan iyo qaylada badan, buuqa ay ugu furan camal. Marka Barcelona caawa waxay xijisanaysaa booskeeda ayay xijisanaysaa, xilli Real aysan weli ciyaarin, beri ay ciyaari doonto. Hal dhibac keliya, laba dhibcood keliya ayay kaaga sareysaa ee Real Madrid. Saaxiibayaal, waa inaga intaas.